Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Saaka waxaa noo wadaa quraac yaro iska fudud, canjeelo hadda qas hadda dub ah, waqti badan aa ka qaadaneynin. Waa quraac yaro fudud, fuul ah, aad ka dhargeysid. Waxaa waxa guriga ku yaala karso, adigoonan maxay ahayd suuqa xijaab aadan u xiranin. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Canjeeladeenii markaa karsanay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, kaala iska arag ah, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaan gudagelaynaa sameyskeeda. Baaquli ayaan soo qaatay, waxaa ku shubanaya bur qiyaasteyda ah. Mara wax badan inaan sameeyo, laakiin wax yaroo markaas iyada la dhameyni karo ayaan sameysanayaa. Burkii ayaan halkaas kusoo shubtay. Waxaa kaloo kusoo darayaa maxay ahayd sokor, cusbo. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukuna. Sokor badan haddaa jeceshahayna waa ka badsani kartaa, sokor yar haddaa jeceshahayna waa ku yareysani kartaa. Sokortii ayaan kusoo daray sidaa ujeedaanbo. Haddana waxaan ku darayaa ukuntii, leebatadii. Leebatadana haddii aad markaas aad dubi rabtid, aad horka dubi rabtid, waxaa waa ku badsanaysaa. Haddii aad rabtid inaa maxay ahayd cabaar kadib duwatidna, waqti aad duweysid iyo waqtiga qasanaysid ee waqti dheer u dhexeysana, waxaa waaye wax yar ayaad ku darsanaysaa. Haddii aad hal qaado ku darto, waxaa zaaid ayay kaaga soo khamiireysaa. Aniga waxaa rabaa intuu shaaha iisii karaayo in aan maxay ahaydey aan sugo. Markaa shaaha aan ka qaadan aan horka dubta ayaan rabaa. Adi qiyaastii hal qaado buuxda ayaan kusoo darsaday. Biyaha aan ku qasayana waa biyo diiran oo qandac ah. Biyo qabow hadaa ku qastid waxaa dhaqso ma kuu soo fixayso. Intaas ayaan hadda isku qasayaa. Markaas soo qasaa isku soo laabanayna insha Allah. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, haddii aad awoodidna aad ii share gareysid. Waa codsi, qasab ma ahan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah, walaalahayga qaaliga ah. Sidaa ujeedaanba hadda qasitaankeeda waan soo dhameeyey. Markii aan shaaha soo karsadayna hor ayaan birta kasoo saartay. Sidaa ujeedaanba hadda xabadii ugu horeysay ayaan ku shuban ka qaadayaa. Birta xitaa si fiican igumay soo kululaanin. Birtaana waxaa waaye maasha Allah xukuma dhegaano canjeelada, xitaa mindi kaagama baahno, gacantuunbaad aayar ku qadqaadanaysaa. Xabadii labaad ayaan hadda ku shubay sidaa ujeedaanbo. Intaan gacanta soo dhaqanayan waaba ka gaari waaya, daboolkii ayaan hor kasoo saarayaa. Xabadii labaad ayaan haddana ka qaadayaa. Weli birta si fiican igumay soo kululaanin. Waan degdegsanahay, marka waxaan leeyahay canjeeladana zaaid ay kaaga soo qabiirin. Xabadii saddexaad ayaan hadda kusoo shubtay. Videoga dhan waxaa maleysaaba inaan canjeero dubis kusoo dhameeyey. Maasha Allah, hadda ayay si fiican noogu soo kululaatay. Sida ujeedaan qurux ayay kusoo baxday. Qeybihii u dambeeyey gaduud ayay kusoo baxeen qurux ah. Jileec zaaidna lama rabo inaad ka dhigtid, sidaa canjeelada habeenkii camalna lama rabo inay culeys kaa noqoto. Waxyar ayaad jilcinaysaa, malawax camal aa ka dhigaysaa. Maasha Allah, xabadba xabadda kasii dambeysa qurux ayay kusoo baxaysaa. Maasha Allah, sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaas soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa.
Maasha Allah, hadda waxaa ku shubayaa xabadii ugu dambeysay. Videoga dhan waxaa moodaa waa canjeelo dubis in aan ka wada dhigay. Hadda waxaa sameysanaynaa wixii aan ku cuni lahayn. Waxaan rabaa inaan sameeyo digir. Digirtana filinjeerka ayaan gashtaa intaan kariyo. Maasha Allah, hadda waxaan dabka soo saaray digsi. Waxaa kusoo shubtay hal xabo basal ah. Waxaa kaloo ku daray saliid. Marka hore basasha ayaan isku walaaqayaa, wax yar zaaidna ma rabo inaan gaduud oga dhigo. Kadib waxaan kusoo darsani doonaa yaanyadii insha Allah. Basasha ayaan ku yara walaaqaya sida ujeedaanbo. Canjeeladana wax maxay aheeday galey waxaas kuma darin. Haddii aad jeceshahay ku darsani kartaa soorta shiidan. Aniga ma rabin in aan ku darsado, waxaa rabay inaan ka dhigto maxay aheeday rooti camal. Waxaa kusoo daray hadda 4 xabo oo yaanyo ah, waan soo shiiday, wax biyaa kuma darin, keligeedaan soo shiiday. Waxaa sugayaa hadda yaanyada inay noo soo karto. Waa kusoo laabtay hadda yaanyadii, waxaa kusoo darayaa digirtii. Digirtana baraf zaaid waaye. Wax yar ayaan yara sugayaa. Waa kusoo laabtay hadda sidaa ujeedaan waa yara walaaqayaa, wax biyo ah ma rabo inaan ku daro. Wax yar ayaan yara sugayaa, ma rabi in maxay ahayd biyaha zaidka ay ka dhamaadaan. Waxaa kusoo dara wax yar oo cusbo ah. Hadda waa diyaar, waa ka daminayaa. Kadib quraacdeena ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Waxaan soo karsaday shaah cadees subaxii hore. Shaaha cadeeskaan jeclahay, inkastoo shaaha aniga aanan cabin, laakiin ilmaha ayaan u karsadaa. Maasha Allah, ugu dambeyn quraacdeena sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa wax yaroo iska fudud, waqti badan aan kaa qaadanaynin, adigoo hurdadaada soo dhamaystay iska sameyso, kaala iska arag waaye. Intaanan haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Walaalahayga daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.